Assalaamu calaykum. Run ahaantii, caawa waxa ka socda Talaabiib ma ahayn wax ay filaysa Israa'iil. Israa'iil saacadihii ugu dambeysay waxay filaysay in ciidankooda ay gudaha u galaan waddankaasi Lubnaan, laakiin markii ciidankooda ay isku diyaariyeen inay galaan waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa loo soo dabamaray gudaha caasimadooda Talaabiib. Wax ka badan 300 iyo wadartood ayaa waxaa la soo warinayaa inay ku dhaceen gudaha Israa'iil. War deg dega oo hadda soo dhacay, Biden ayaa waxa uu ku amray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan in ay Israa'iil ay u taageeraan, islamarkaana ay jawaab ay u siiyaan Iiraan. Arrinkan waa xaalad cusub hadda soo korortay oo Aljaziira ay soo warinayso. Run ahaantii, xaaladda gobolka sidii uu markaasi uu filayay ama uu rabay Netanyahu hadda ayay dhacday, maadaama maalmahan ujeeddada ugu badan uu doonaya waxay ahayd in Iiraan dagaalka ay soo gasho si markaasi Maraykankana uu usoo galo. Hadda warka soo baxay waxay tahay, Biden wuxuu yiri ciidamada ku sugan Bariga Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay u taageeraan Israa'iil. Haddaba warbaahintii caalamkao dhan ayaa wareeray, wax ay sheegaan garan waayey. Xitaa ambalaasyadii ama gawaaridii gurmadka degdega ahaa ee ka shaqaynaya Talaabiib ayaa waxaa lasoo warinayaa dad badan inay jiireen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Kala cararkii ugu xumaa iyada oo taagnaa ayaa haddana laba Falastiiniyiin ka mid ah waxay soo qaateen hub, halkaasina ay ku dileen dad badan ee gudaha Talaabiib iyo sidaasi oo kale Yaava, welibana ay u sii dheereed gantaaladii iyo duqeymihii ay geysanayeen Xisbullah. Run ahaantii, oofaarkii Netanyahu caawa waxaa lasoo warinayaa, sida uu soo warinaya kanaalka 13, in markaasi lagu hayo meel god hoostiisa ah si markaasi gantaaladaasi aysan u haleelin isaga iyo qaar ka tirsan wasiiradiisa iyo qoyskiisa. Haddaba wixii dhacay caawa iyo waxa ka socda gudaha Israa'iil ayaan idiin sharaxayaa. Guud ahaan Israa'iil ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa digniinaha oo welibana yacni dadka lagu amrayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay galaan meelaha gambaadka ee markaasi laga galo sawaariikhda. Rediyoga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay nusu saaci ugu dambeysay 250 sawaariikh inay kusoo dhaceen. Haddee la soco, waa nusu saaci ugu dambeysay 250 gantaal in laga soo rido waddankaasi Iiraan inay soo gaareen gudaha Talaabiib. Sidaasi oo kalena TV-ga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in gantaale ay tuureen ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo ku socday dhanka gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale Iiraan waxay qirteen, waxay yidhaahdeen howlgalkan ay fulisay Iiraan waa go-aan ay soo saareen golaha sare amniga qaranka Iiraan oo markaasi amray in la duqeeyo Talaabiib. Sidaasi oo kale ilaalada kacaanka ayaa sheegay duqeyntan inay jawaab ay u tahay dilkii Ismaaciil Haniye oo 31-dii bishii Julaay ee Israel sirdoonkooda ay ku qaarijiyeen gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimada Tehraan. Sidaas oo kalena ay jawaab ay u tahay dilkii Xasan Nasrullah ee maalinkii Jimcaha dhacay, haddaba bishiina soo dhaaftay Sebtembar. Iiraan ayaa sidaasoo kale sheegtay in ay bartilmaameedsadeen xarumo badan oo amniga Israa'iil oo welibana aada ugu dhow meesha hubka kaydka Israa'iil lagu farsameeyo. Ilaalada kacaanka ayaa sidaas kale waxay sheegeen inay tani ay tahay mawjadii ugu horeysay, tan inay tahay mawjadii ugu horeysay iskudayga ciidamada Israa'iil ay markaasi ku doonayeen inay ku gudaan, ay ku galaan gudaha wadanka Lubnaan. Iiraan waxay leedahay tan waxay jawaab u tahay iskudayga ee Israa'iil ay doonayso in ciidankooda ay ku galaan gudaha wadankaasi Lubnaan. Haddii ay galaan wadankaasi Lubnaanna, in inagana aynu u dib mari doono caasimadooda Talaabiib. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 1860 digniin markaasi uu warinayo qalabka loo yaqaano Iron Dome uu bixiyey. Yani 1860 digniin ayuu bixiyey qalabka difaaca loo yaqaano Iron Dome, oo markaasi sheegay in gantaalo kor u dhaafaya 1800 ay ku soo wajahan yihiin dhanka Israa'iil. Run ahaantii, xaaladda caawa Israa'iil, yani haddii aad fiiriso samadeeda oo dhan waa casaan. Dadka qaarkood ayaa waxayna weydiinayaan maxaa dhacay, YouTube-ka Aljaziira waa ay soo dhigeen. Run ahaantii Aljaziira waa warbaahin. Midda kale, Aljaziira muuqaaladan kuma raadiso wax lacaga oo waa warbaahin caalami ah oo yani wadan qani ah ayaa iskale oo Qadar la yidhaahdo. Laakiin innaga youtubera ayaan nahay, monetization ayaan sameynaa, lacag yar ayaan ka raadinaynaa. Marka YouTube-ka muuqaalkaas haddii uu arkaba, markii buu qabanayaa, Ama wuu ka saarayaa ama channelkeena ayuu digniin siinayaa, ama sidaasi oo kalena yacni wuxuu ku sameynaya in laga saaro. Sidaas darteed ayaan ugu fogaanaynaa in muuqaaladii aan halkan idinkugu soo gudbino. Sidaas darteed iga raalli ahaada. Dhanka kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee loo yaqaana Kan ayaa daqiiqadii ugu dambeysay waxay soo warinaysay saraakiil sare oo Israel ayaa waxay sheegeen in daqiiqadaha soo socda ama maalinka berita ay ka jawaabi doonaan Israa'iil wixii ay maanta caawa ka geysatay Iiraan gudaha Talaabiib. Dhanka kale, kanaalka loo yaqaana 13 ee Israa'iil ayaa waxa uu soo warinayaa in oofaarkii Netanyahu god lagu hayo, yacni iyadoo laga cabsi qabo in gantaaladaasi markaas ay haleelaan halka markaasi uu joogo. Marka run ahaantii caawa wax la sheegi kara ma ahan, wax ay filayeen ma ahan Israa'iil nuucan oo kale weerar loogu soo qaadi doono. Xitaa dadka caalamka oo dhan ma aysan filayn, oo waxaa la filayey gantaaladii 14-kii Abriil ay soo tuurtay sanadkan ee muddada 6da saac soo socday, oo qofka inta iska seexdo kadibna uu soo kaco, gantaalo noocaasi oo kale ah inay soo tuuri doonaan. Laakiin wax ka yar nusu saac ayay warbaahinta Israel waxay leeyihiin 250 gantaal ayaa hawadeena soo galay, welibana qaarkood ay ku guulaysteen inay yani ku dhacaan gudaha Talaabiib. Rucbigii oo jiro ayaa haddana dil ka dhacay gudaha, tii oo ay jirtay ayaa haddana Xisbullah gantaal yani iyagana hoosta ay kasoo gashteen duqeyntii oo socoto. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u xun tahay. Wixii kasoo kordha arrinkaanina isha ayaan idinkugu hayi doonaa caawo dhan halkan, yani idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga, insha Allah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.